Marar qaarkood markaa fiirisid, waxaa arkaysaa gabadhii ninkii isagoo xoolo haysanin ama hanti haysanin, una baahan inuu guur samaysto, daacad ay ka tahay, shuruudaha lagu xirayna aad aragtid adduunya inay tahay. Maxaa sababaa inaad ninkan yacni 10 sano aad la socoto ama 8 sano aad la socoto liajli lacag inuu samaysto un? Maxaa sababaa inaad yacni ninkan soo dhaweyso, wanaajiso, iyo inaad burisaa? Maxaa keeni?
Samira noogu jawaabaysaa.
Okay. Adduunkan Ilaahay siduu noo qalqay, psychologically sina loogu sheegay, qof walba selfish waaye, laakiin selfish levelska ah kala daran. Ninkan markuu gabadha guursanayo, haa, ninka markuu gabadha guursanaya, asaga wax buu ka dhex raadsanayaa. Iyadana markay guurka yeelaysa, wax bay ka dhex raadsanaysaa. Qof qofka kale dartiis usoo galaya ma lahan, ma arkaysaa? Teeda kale, Soomaalida horta generation u dambeey single motherska ku badnaayeen. Cunug kusoo gabar kusoo kortay hooyadeed oo la rafaayso, la soo tacaalis, waxba baran oo ma aragtay soo korisay, ma rabto mise ma ku haminayso inay ilmaheeda taas maraan, ama iyadaa wax baranayso, isku istaagayso. Haddee saas dhacana, nin lacag leh oo asagana isku taagan bay raadsanaysaa. Qaladna ma ahan, because qof walba adduunkan wuxuu isku dayaa inuu nolol raadsado. Nimankiiba sidoo kale, iyagoo nolol inay raadsadaan isku daya. Niman badan waxaa jirta naaga raacaan oo maxay ku raac, weliba ka waaweyn, waxay ku raacaan because lacagay haysataa. So adduunka qof walba, maaragtay, isku waa isku meel gaarayaa.
Su-aashaasaan daba socdaa, Samiirana si fiican ay uga jawaabtay. Xaqiiqatan markii la fiiriyo mujtamaca Soomaaliyeed maanta, aan dhahno burburkii markii laga soo tago, waxa lagu nool yahay udub dhexaadka iyo backbonekana u ah Soomaalida waa hooyooyinka. Maanta hooyo walba, qofka xamaalayo, qofka suuqa joogo, qofka dukaanka gadaayo, ilmaha korinayo, iskuulaadkii haddii la tagayo, iskuulaadka waxaa taagan hooyooyinkii waaye, dugsiyadii sidoo kale. Intaasna waxay ku tusaysaa in hooyooyinkaas maanta halganka adag ku jiro, in raggay shalay dooranayeen ay, aan dhahno some of them, yacni ay ku doorteen xoogaa gacan marnaansho iyo ilaa haddana ay kula joogaan xataa ay ku tusaysaa. Ama halka qayb kale oo kamid ah, yacni markii guurkii burburay, in hooyada ay iyada dhexda u xiratay ilmaheeda. Marka ma u malaynayi ama hadda jiilkanan dambe waa laga yaabaa xoogaa way jirtaa, laakiin waxaana sabab u ah noloshan casriga ee teknolojiyadda, sababtoo ah maanta Nairobi haddii la joogo, guriga kiradiisa qiimo u joogo waa layska fahmayaa. Marka in gabar ay nin gacan maran raacdo, yacni iyada in aysan awoodin kirada inay bixiso, waxaa malaynaa sabab lagu raaco ma jirto. Laakiin xadiiska Nabiga sal Alla alay slam, dhalinyarada markuu la dardaarmayo oo guursada la dhahayo, kelimadda albaa culimmada waxay ku fasiraan yacni awood, awooddaasoo ah in gabadhan ninkan ilaa xad uu dhaqan karo, in guriga iyo kirada iyo meherkeedii iyo waxyaabo yaryaroo soo raaca iyo qutul daruurigaas maalintaas iyo xoogaa inuu bixin karo. Marka ani waxaan u malaynaa gacan marnaansho oo aan dhahno 100% ah laguma raaci karo, laakiin xoogaa maaragta haddii wax yar ma arkin oo soo aruursado. Ha ha, waa adaa ku watee, waa meesha Soomaalida ay ka dhahdo yacni abaal nin gudaa yar. Yacni waxay ku tusaysaa ninkan markii beri ka maalin Ilaahi subxaana watacaala u kala kiciyo in xabadii yaa labaad, saddexaad ilaa afaraad yacni loo sii socdo, iyadoo qofkii weyneed ma arkin oo xaqeedii, jabkii ay soo martay iyo wax badan, haa, morally iyadoo aan la support garaynin, waxa waaye xaajiga hore u soconaa. Marka mararka qaar dumarka waxaa iska jiro xogaa xataa lugta in la qabto xabad labaad ma arkin oo kistii lagu raadin lahaa in ma arkin oo meelo kale looga bixiyo oo haa ya ha waa waxa waa mararka qaar hadda wax loo baahan yahay, ha, mararka qaar ha. Marka adaa ku watee ee Ilaahi subxaana watacaala aayaddan Qur-aanka guurkana markay ka hadlayso, wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadli. Yacni ani shakhsiyan waxaan arkay dad badan, dhalinyaro badan oo xoogaa jebkooda oo cusleen oo guursadeen, Ilaahi subxana watacaala cunuga ugu horeeya, kan labaad markuu siiyey, maasha Allah, ay u kala gacday. Yacni guurka marka isagaa baraka ah, isagaa maxaan ku dhahaa horumar ah, isagaa ma arkinoo mararka qaar haddaa aragtid, waxaa mar aan la kulmay qof xoogaa guurka ka daaha aada u weynaaday. Yacni qofkaas maskaxiyan caqligiisa soo u fakaraa ilmo yar camal. Xoogaa guurka waxay ku tusaysaa.
Wiilka maalintaas oo guursado ama gabadhaas ha responsibilityga fuulo, culeyska fuulo, waxyaabaha uu dareemayo in qofka uu bedelmayo, uu halgan gelayo, orod uu gelayo wax badan. Marka halka ilmo yaryar weli xoogaa qofka uu dhaqan ekaana. Marka guurka culeys dhaqaale iyo waxyaabo badan, xoogaa dhexdhexaad waxa waaye alwasadiya kheyr badan haa.
Horta waa saxan tahay. Sida hadda ay sheegtay Fardowse, waxay tiri markii yacni ninkii ka jajaban tahay uu mas-uuliyad daran saarin, uu mas-uuliyad saar uu ordaa. Anigana rag waxaan arkay, wiil hadda kala taliya hadda maalin dhaxaas waxaa jirto, wuxuu yidhi gabar waxaa jirto, yidhi aan hadda kahor isguursanay 15 sano ka hor. Laba gabdhood ii heesaa u dheh, waan ku kala tagnuu dheh. Maalinkan kala tegaynay baa wax dhan igu dambeysuu dheh. Albaab walbaa garaaco, wax aan uga baahdaa kama helo dheh. Waa weydiiyey, waxaa idhi, "Niyo ilmahaas ma bishaan?" dheh. Mayuu dheh. Waxaa idhi, "Ilmahaaga dib u fiiriyaan," idhi, "15 sana kugu dambeysay, niyo dib u raacan," idhi. Maxaa yeelay Ilaahay irsaaqadda, haa, irsaaqadda Ilaahay wuxuu kugu soo dhiibi jiray waxay tahay, aan idhi, carruurtaas awgeeda. Haddii laakiin ayaga ee aad dayacday, dib ugu laabaan dheh, Ilaahayna ugu laabo, owlaaddaasna ugu laabaan idhi. Marka aabbayaasha qaarkood dayacad way ka jirtaa xaggooda. Aad waa mahadsantahay.
Aad ba mahadsan tahay. In badan horta waxaan malaynaa laga sheekeeyey. Laba unbaa is saaranoo guurkii la guursanaya banaanka. Anigu sheekada kale waxaan gelin doonaa maanse. Waxaan qiso yar baa hadda kahor inaan saaxiib nahay, gabar buu qabay. Waxaa ku dhacday balwad buu bartay ninka. Nin aad u fiican, reerka biiloo shaqeeyay buu ahaa, xoogaa balwad buu noqday. Ninkii sidii hore muu noqon waayey. Gabar aad u fiican oo qiimo badan buu qabay. Yani waxaa kutusaysaa nolosha waxaan kaga socdaa hadda aan uga noqonaya topic aan ka hadlaya isfahanku inuu ku dhisan tahay, way fiican tahay labada qofi in beginner stage layskala soo bilaabo. Haddii hanti la isku soo naco, waa la is iibsanaya. Hadda wad aragtay nin hanti la gabadha hadday raacdo, waxay shuruud bay ka dhigaysaa, xoolo iga bixi bay leedahay. Xoolo hadduu ka bixiyana, sootay raggii hore oran jireen, haween saddex un baa lagu qabaa: ama xoolahaagaa qabtaa, ama ayadaad qabtaa, ama reerkeedaad qabtaa. Nolosha saboolnimada la soo challenge gareeyo, la isi soo fahmo. Bini aadamku wuu tiro badan yahay, way jiraan dad oo axdiyada iyo ballantaas ka baxa, laakiin still isfahankii baan jirin. Ninkan hadduu gabadhiisi og yahay inuu ku kalsoon yahay oo berri la talinayso, siinayso gabadhi. Marka waxa ku dhacday, ninkii markuu shaqayn waayey oo shaqadii gabay oo dayacmay baa talooyin badan loo soo jeeday dadkeedii. Waa taqaana, iska fur ninkan, kan buu noqday, kan buu noqday. Maalin baan u tagnay marka, saxaabna waan ahayn. Gabadha waxay nagu tiri hal kalmo qos aniga aad iigu noqotay, wax dee la yaab la igu noqotay, qof bini aadana feker noocaan inuu ku fekero. Waxay ku tiri, "Wiilkan shalay wuu fiicnaa, soo ma? Maxaa diidaya inuu berri waa fiicnaan karayo? Maanta wuu xumaaday, waanu wada jeednaa. Maxaa diidaya inuu xumaado?" After 3 years way dhoofeen reerkii, qurbahay tageen. Ninka asaga ahaa bay u baxsadeen. Waa Yurub iyo waa taqaanaa, marka la tago carruurtii haweenku ma shaqeeyaan. Ninka asaga baa loo baxsaday, shaqeeyey, hooyadeed, ayadii, reerkii oo dhan ka dabaray. It means marka fiir, maalmihii duruufaha haddii laysu soo dulqaatay, isfahankii waxaa iyadu qiimeynaysa markaan xumaan baa taala, laakiin shalay bay qiimaysa, berrina wuu imaan karaa, ilan waa bashar bini aadana. Waxaanu Ilaahay baa qulubta gedgediye, suu doona ka noqon karta.